Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, 25-kii Agos kadib ninkii waa la qarinayaa, ninkii koranka ahaa maskaxdaa dhiig kaga furma. Waa sida ay sheegayaan, maskaxda yaa dhiig kaga furmo. Ciyaal iyo dumar iyo ina Kaahin iyo Yuhuud iyo ina Sulub iyoba wax anaa meesha walaaqayaba. Ninkii waxaa lagu qaaday diyaarad, macal shaqaalihii waa la fasaxa. Suldaan Hosbitaal meesha la yidhahde Jabuuti yaa lagu dabiibaya, welina waa ku socdaa dhiig. Waa sida ay wararku ay sheegayaan. Sidaa markii la ogaaday, ila maamulku waa sog yahay, yaa ninkii Sayriciyo maqaska sitay is yidhi, dee bal ninkii waa kan xumbada ku socdee, bal inaad sii yara fadhiisato bil iyo wax. Waxaa la yidhi ina Kaahin baa baaskoolad ku qabtay. Ina Kaahin yaa baaskoolad ku qabtay baa la yidhi. Ogaada Samaroonay, ninkii la odhan jiray Saylici ee maqaska sitay ee xaqa u lahaa, nin baa baaskoolad ku qabtay. Kimishinkiina waa laysku diray oo ki yaraa ee beenta ahaa ee Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi nimankan labadii hadda waa laba, shanta kalena waa iyaga, nimankan Garxajis lama shaqayn karo oo mujrimkiiba waxaa walaaqaya. Ninkii Yuhuud isna Jabuuti buu socdaayo, wuxuu u socdaa Suldaan Hosbitaal, waana kan kala diray dee guurtidii ee yidhi ilaa bisha 11aad afarteeda ha la soo noqdo. Sababtuna waa caafimaad xumada ninkaa ku dhacday ayaa la doonayaa, bal inta uu si uu noqonaya in la kala waxeeyo. Ogaada taana, Yuhuudna waa tegayaa, wuu soo eegayaa ninkii inuu xumbeeyeyaan kale iyo sida yeeli lahayn ayuu ku waraysanayaa dhegta. Munaafiqiintii bay is waraysanaysa, ila waxan waa wax laisla ogyahay. Marka waxaan leeyahay, ninkii meel baa go'day oo Dhulbaanta gooyi, meel baa go'day, dhiig baa maskaxda kaga socda. Waayo wuxuu moodayay iyo wuxuu yidhi sidaan damacsanaa iyo sidii dowdareeraha kala durugsanaado, deera culashadeedii dowgii ka soo baxay diiriya waxbaa cunay. Sidaan damacsanaa iyo sida Dhulbahanta yeelaha kala durugsanaaday. Ninkaniba wuxuu isku hallaynayay 32,000 oo ciidana inuu haystuu mooday. Waxa meesha joogayna Dhulbaantii Habar Jeclay ahayn. Dhulbaantana xaggaasuu ka soo ciyaaray, Habar Jeclana xaggan shuf. Cid kale oo meeshaa joogtay iyo midho Garxajistay, midho Arab, midho Samarono dee lagu soo qooshay. Been idiin sheegi maayo, ciidanba meesha ma joogin. 32,000 oo beena iyo 32 sannadood oo beena yaa middaa lagu hayay. Hataa Ilahay ka shifay, waa bilanigis hataa ku oroday. Mee qarankii? Haddaa carruur yaryar la gurayaa oo aanu iyagiina riboort garaynay, oo been idiin sheegi maayo, nin kasta oo u taliye ku noqda, taliye u noqda, wallahi waa la riboort garaynaya oo isaa carruurtaa yarar dagaalgeli. Waar saasaa loogu daba jiraa. Wuxuu sameeyey ina Kaahi inuu niman reer Yoonisa iyo niman Sulamada oo sameeyo, yidhahdo maryax qaata oo reer miyi iska dhigo, uniformka bixiyo oo soo laaya Dhulbahanta, waanu qaban oo Caynabaa noolaga soo warrama. Waaryaala haddaba reer meesha dadkan walaaqaya, dadkan meesha walaaqaya, dadkan meesha walaaqaya ee baabi'inaya waa Habar Jeclo wey. Waayahay, waxaynu kaloo dhegaysanay Sac Gabiiley oo shalay time baan waayey, shir jaraa'id yar baan u soo qabtay keliya. Ninkaa la yidhahdo Sac Gabiiley waxaa dee inooga warramay ninka la yidhaha Cali Xaraare, waa og yahay oo de iminka Cali Xaraare ninka la yidhaahdo ee Warsangeley ee Maraykanka jooga ee aad aragteen, wuu iga aniga iga nila hadlaya, wuu iga reer waqooyisanay, wuu iga reer waqooyisanay. Marka waqooyi laga hadlayo, Hargeysuu ku dhashay, ku koray, Berbera, Burco. Dee annaguna gobolka iyaga maanaan dhaafin Burco. Markaa wuxuu yidhi kaasuu afka la gala. Markaasuu waa ninkani reer kale uu ahaaba oo Muusuu ahaa mise Dheriyu ahaa ninkani, goormuu Jibriil Abakor noqdo? Been idiin sheegi maayo, waayo ra'iislu haystay, ra'iisle ayuu haystay oo Cali Xaraaraa sheegay meeshuu ku haystay gidaarkay ahayd, ila waa asal Hargeyse. Wuu ka wada shaambadaynaya waxaan wada 91-ka Dadkay ka buuxsantay. Cali Xaraare wuu ka shaambadaynaya. Marka ninkaasaa noo sheegay. Markaa Sac Gabiilay muxuu yidhi? Habar Jecloy waa baqanaysaa, Habar Jecloy waa sidan, Habar Jecloy nin baa u ooyeysa. Wuxuu doonayaa in caqliga ninkaasi sito ummaddaa dhan ee karafta dee waa waxa laga arkay. Dee anigu ma eeg, qofku waxa wuxuu yidhi ishiisa laga arke yaa ushiisa lagu tumaa. Waxaan Habar Jeclo 7da sannadood uga digayey wataa loola yimi. War xagee lagugu wadaa, Habar Jeclo? Xageed ku socotaa? Bal isweydii baan ku yidhi, meeshanaad ku socoto bal isweydii. Gurigan la gubay iyadan waxaanay dhicin. War Habar Jeclo, dagaalkaasi inagu inagu dambaynaya baan idhi. Waa makhraati baa ka ahayde inaan been sheegayo. Haddaan been sheegayo igu qabto waxataa beena waa isbaat. War maxaan lahaa? Habar Jecloy, dagaalkaasi inagu ina degaya, innagaa degaana. Ilaahay haddaa garanaysaan waa dad islaama tihiin, deriskiinna ha ku duuleen. Maanta la doonayaa degaankayga eeg, nimanka caqligii aanu waqooyi laga waayey Dhulbaantaa maanta laga hela. Hadday tahay inan baa gar naqsanaysa, waa ka gar helaysaa. Inan yar baa gar naqsanaya, wuu ka gar helayaa. Wuxuu leeyahay, waryaadhahe, war annagu ma dhul baanu idinka haysanaa? Waa maya weey. Xuduudda waa maxay? Xuduudda inagu aynu naqaanaa waa xuduud qabiile, ma naqaano wax kale. Wallahi baynaan wax kale aqoon. Waa gardarra caddaanan geedna loogu soo gaban. Hadduu ku yidhahdo ninkani ku dooni maayo, maad qasbaysaa? Hadduu yidhahdo war anigaa gurigan laho maamulanaya, iga tag, miyaanu kaa gar lahayn? Dee mee waa kaa gar leeyahy. Markaa sooma indhaliid. Midda kale aan arkay waxay kaga dhigtay nimanka Isaaq la yaado, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. War ma Garoowe, Garoowe, Garoowe. Bal qodhiin iyo xadin, Ilaahay baan ku dhaariyey, dad baaba'aya miyaan ahayn? War ma Dhulbaanta ama Majeerteen ha ku darsado, ama Jabaan ha ku darsado, ama jeebkiisa ha gasho, isagay u taalla. Maxaa idinka galay? Waa laba nin oo walaalaa. Innagana Isaaq Isaaqdaasaynu haynaa. Adna Harti, laba nin oo walaalaa baad isu diidaysa. Ma lagaa yeelaya? Waa maya, maya wey, lagaa yeeli maayo. Markaa horta ninkii koranka ahaa masiibadaasaa ku dhacday, masiibadaasaa ku dhacday. Alla masiiba ku rid oo kama kace, ha ka kicin baanu ku leenahay. Ilaah baanu kuu barinay, waayo ummad buu baabi'iyey, ummad buu baabi'iyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninka badda haysta ee Axmed Faarax ee Abakor Axmed ee Hurraha Riye la yidhaahdo iyo ciidankiisu doonyo kalluumaysato Muuse Ismaaciil leeyihiin ayay ka qaadeen maydh. Hadda dhegaysta, shalay Dhoqoshay baa ka ooyeysanoo gaari dowladeed ay Garxajis ka qaatay. Bal hadda Habar Jeclo is dhegayso. Shaadh beena laysuma xidhanayo, wax maamul layahaa ma jiraan, waad ogtihiin Habar Jecloy. Ninka Abakor Axmed waxaan leeyahay ee beenta le bad baan ahay, godob annaga nama gelinaysid. Maxamuud Guuleedkan beenawaaska ah ee munaafaqadda ku shaqaynaya suldaanka ahow, ka soo qaad dadka addoonyahoodii ha loo celiyo. Haddii kale waa godob idinka idinta alle ha la ogaado. Layma sheegin, ha odhanin hadhow. Hadhow marka Muuse Ismaaciil gawaadhidiina la wareego ee ganacsigiina la wareego, caynkanay ahayd iyo yaanaan maqlin. Run baan idiin sheegaya, waxani waa qabiilo isu yimi. Nimankaa ganacsatada ee kalluumaysanayay waxa doonyahooda idiin geeyey soo munaafaqad maaha? Sida ugu dhaqsaa badan leh haddaad Maxamuud Guuleeda u soo celin weydo, wixii meeshaa ka dhaca waa fasaxayaa, ogow, waan fasaxayaa. Iyagana waad hoosaasinaysaa. Taasina waa taa. Midda kale, nin la yidhaahdo Siciid oo Xasan Daahira oo aan idin dhegaysiin doono, Biljan buu yimi, Biljan meesha la yaabo ayuu yimi. 7 bilood duma islaantiisaa keentay, 7 bilood buu joogay. Xanuun ku hilaa ayuu isna ooda ka qaaday. Wuxuu yidhi, Garxajisow, Bermadow way saa ku taallaa tihiin, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, Maryaalool idinkaa riday, waa kan kale Care idinkaa riday, kan idinkaa wada. Ninkaasi bal inuu xanuunsanayo oo buko ayaan idiin daliilinaya, inuu xanuunsanayo oo buko ayaan idiin daliilinaya ninka Xasan Daahir. Marka ugu horreeya waa nimankii degaankiisa la gubayaad ogeydeen ee Berbera.
Kow, Bahdoon meesha la yidhaahdo walaalkii baa dhalay gabadhii laga katiinadaynayey ee ceelka ka waraabinaysay xoolaha, ee la yidhi waxaanu kaga nimi furihiina jaama laaye, ninka Ciise Muuse ee gene kaga yimi. Dhegaysta horta, ninkaasi waa ninka caynkaas. Dagaaladii baanan ka soo sheekaynaynaa. Dagaalka Burco la keenay waxa waday saddex nin oo Habar Jeclaha. Waxa waday Saleebaan Yuhuud, Mujrim Kaahin iyo Xasan Cali Abakor oo jananka ciidamada ahaa. Ka Hargeysana Koranka iyo ina Cigaal baa riday, oo waa kii yidhi "Xarbi, I declare a war," ina Cigaal yidhi. Koran dhaqalena yidhi "Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo." Hadda dhegayso ninka Xasan Daahir oo is dhegayso, inaad munaafiq tahay aan kuu sheegaya. Ka maraalooyinka caaraa yimi. War nin gurigiisii la dilayo oo isaga la dilayey muxuu samayn lahaa? Tan imikaa timi. Bal adigu waayo adigu dayuus baa tahay. Ninkan Xasan Daahir baan la hadlaya. Caarkaagii oo la katiinadeeyey yaad ka hadli weyday, iyagana caarkoodii oo la qaatay oo lagu soo xidhay Gabiley ayay ka dagaalamaya, iyo raggoodii oo xiniyaa laga saaray. Adna raggaagii ayaa tale lagu dilaa.